Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan giddigiinba kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axada, 20-ka bisha 11aad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Beledweyne, booqdayna goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen dhowaan. Golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta la horgeeyey miisaaniyada dowladda sanadka 2023. Caawiya Daljir waxaa kaloo aad ku maqli doontaan Jenaraal Siciid Dheere, taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, oo Garawa gaaray kana hadlay xaaladda Puntland. Galmudug oo madaxtooye cusub yeelatay, xariggana laga jaray. Ururka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee degmada Burtinle oo war ka soo saaray kulan maalmahan uga socday degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu xasuusanayey Saare Sheekh Xuseen oo ka soo qayb qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasi oo dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo barnaamijka Boosaaso. Anigoo la kimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljira ka reebeen idaacadaha kale ee aan baahwadaaga nahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii horaantii bishii hore ka dhacay magaalada Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kormeeray kormeer indheindheenna ku tegey madaxtooyada magaalada Beledweyne oo burbur xoogan ka soo gaaray weeraradii ay geysteen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haddaba ka hadlay goobahaasi uu kormeeray.
Anigana warbixinteeda ima saagana halka xalay leedahay Shabaab in la waayo waayo, haddii kale marar kaloo badan sidaan arkeen. Hadda kahor hore aan u aragnay Shabaab in la waayo waaye. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weliba Hiiraan waa meeshii laga bilaabayba Shabaab in la waayo. Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna maahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsaday iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhexlabo. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xidhan tahay. Reer Hiiraanne oo dowladgoboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeeb. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan wuu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa haddii alla yidhaah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intii ku dhimata Allah u naxariisto.
Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey kulankii golaha oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka. Kulankan oo ay baarlamaanku ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2023 ayaa wasaaradda maaliyadda Puntland waxay horgeysay miisaaniyadda golaha, waxaana ka qayb galay wasiirka maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hadlay miisaaniyadda golaha la horgeeyey.
Qodobka 63aad oo ilaa hadda ka soo gudubnay farqadiisa koowaad, labaad iyo farqadda saddexaad oo tilmaamaysay in wasiirku warbixinta soo gudbinta miisaaniyadda uu ka akhriyo golaha hortiisa. Ka hor intaynaan u gudbin qodobka afraad iyo qodobka shanaad, wasiirka iyo wasaaradda oo isku dubanna aynaan fasixin, waxaa jirtay intii u dhexaysay labada kul fadhi in wasaaraddu soo gudbisay korodh miisaaniyadeed, guddiga joogtada ay ka doodeen. Guddiga joogtada waxay isla qaateen in golaha la horgeeyo. Sideedaba wax ku dhammaanaya guddiga joogtada ah, inta badan go'aamada guddiga joogtada ma qaataane, golaha ayaa arrintaas in loo gudbiyo si go'luhu isula qaata ayay noqotay. Wasiirka markaa waxaan ka codsanayaa in kalfadhigiina waa furnaa weliba ayaantaas marka la isu soo noqdo baa ahayd ee kalfadhigu furmo in arrinta golaha la hor keeno. Marka hadda waa fursad waraaqdii intii xafiiskay taale, waxaan ka codsanaynaa in codsigiisii arrintaa ku saabsanaa wasiirku golaha ka hor akhriyo, kadibna waa fasaxaynaa, dibna golahu isku hadhi doonaa. Wasiir, kusoo dhawow si aad arrintaa kororhka miisaaniyad mashruuca Biyoole project inaad ka hor akhrido golaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha wakiilada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad warqadda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ka soo baxday 25-kii bishii Julaay 2022-ka, iyadoo tix raacaysa codsi ka yimid xafiiska fulinta mashruuca Biyoole 23-kii bishii toddobaad 2022-ka, waxaa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ku codsatay, uga codsatay golaha wakiilada ansixinta lacag dhan $1,922,040 oo ah koror lacag loo soo wareejiyey mashruuca Biyoole. Lacagtaas muddada ay wasaaraddu soo codsatay waxay ahayd bishii toddobaad, xilligaas oo mashruuca lacagtiisa horena ay dhammaatay, tanna loo soo wareejiyey una baahatay in la ansixiyo. Hase yeeshee, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, mashruucu wuxuu sii waday shaqadiisii ilaa muddadaas, haddana waa gebagebo. Waxaana wasaaradda laga rabaa in la riboodkii la daabaco ee mashruuca dhammaantiis. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golaha sharaftale ka codsanaynaa in la ansixiyo lacagta cadadkeedu dhan tahay $1,922,040 oo ah koror miisaaniyadeed mashruuca Biyoole ee World Bankiga ay ku taageerdho Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane wasiir, adiga iyo dhammaan wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda miisaaniyadda iyo agaasimayaasha kale iyo howlwadanada kale ee wasaaradda kula socda, waa idin mahadnaqa, mahadsantihiin, waana fasaxantihiin insha Allah billahi kariim. Golahuna wuu isku hadhaya. Intaynaan aynaan xidhan, mudanayaal, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno codsigii wasiirka ee ah kororhka miisaaniyaddii mashruuci Biyoole. Sideedaba miisaaniyaddu waa odoros. Odoroskii miisaaniyaddii 2022-ka waa tii la ansixiyey 2021-ka, 2022-ka laga shaqaynayey ayaa kororhkaasi yimi. Sanadkiina hadda waa iska gebagebo, xisaab xidhkayna ka muuqan doontaa insha Allah billahi kariim lacagtaas iyo sida loo isticmaalay se u baxday. Marka waxaan rabnaa inaan codgelino arrintaa. Axmedow. Mudanayaal, yaa ogol koror miisaaniyadeedka mashruuca Biyoole in kororkaas lagu daro miisaaniyadda? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 42. Kororka Miisaaniyadeedka mashruuca Biyoole Project: ogol waa 41, diidma waa hal mudane, aamus ma jiro. 42-kii cod saas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed sidaas ayuu ansax ku yahay kororka miisaaniyadda ku yimi, waana.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayuu kaasi ahaa. Haatanna taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, oo maanta gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, marxaladaha doorashooyinka qof iyo cod iyo arrimo kale oo xaaladda Puntland ku saabsan. Warbaahinta ayuu kula hadlay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana hadalladiisa uu ku bilaabay.
Waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada markaan gelayna nin hela annagu maanaan kala jeclay intii doorashada doonaysa. Nin hela maanaan kala jeclayn, qofkii soo baxa waa qofkii Ilaahay u gartay baanu arkayn. Guruub ka mida haraagi saliid, haraagi saliid inay maamulka ka mid noqdeen, sida Godin iyo Afuufe, Godin iyo Afuufe nimanka la yidhaah, labada nimanka la kala yidhaah. Iyadoo arrintu heerkaa marayso, haddana rag aanan uma malaynaynin oo kaleeto habeen intay tageen uu nin oday aan xormo isku lahayn uu ka mid yahay, ugu xirag yahaba ahayn, ay u tageen habeen habeenada ka mida madaxweynaha u tageen oo yidhahdeen Siciid baa inqilaab wada, Siciid baa inqilaab wada. Waa nimanka xataa haddaan wax wada qaban lahaa anay iguma soo bayrin, wixii bay waxay cirka u rareen. Anigu meel baan iska fadhiyaa markaa, meel wax xilna ma hayo, hawlna ma hayo, ciidanna ma hayo. Waa yaabay. Markaasaan waxaan islaamidkooda tegaysaa sida wax u socdaan, ilaa character assassination u adkaysan mayside inaad waxaan ka dhiidhidid oo bal dadkaas sheegaya iyo saliid residue waxay isu geysteen inaad isku dhacdaan inaad ka soo wareegtay intii muddaa intaas anoo aan meesha layga nooliyin, waxay ka horreeyana aysan jirin oo aan meel ku ogahay Ilaahay ka sokow, ayaan ka tegey 9-kii July. Markaa 6 months bay jirtaa dowladda ilaa yoon ahaadana saasaan ku maqan. Intii marka madaxweynihii maalin baa isla maalin bay isbedelay xaaladdu aan sugayo, dalka kama tegin, kamana quusan, mana ahi qof ugu jixunjaxa qof aan dantiisa ka shaqaynay. Nin duminayo horena ugama soo jaxunjaxin, haatana ugama soo jaxunjaxi doono. Ma dhici karto inaan meesha ku noolnahay ishana miri ka siin, laakiin hadda xil aan haynay cid aan ku weerarayna midnana ma jirto. Ama laakiin xil baana qabta. Waxa annagaa isu keennay, ragga isu keenan ka mida ragga dhalinyara ahayn markaan soo ururinayn intaa maanta hareerahayga fadhida in dhalinyara mooyaan reer Garowe meel kastaba waa tileedii qabsaday. Miyaa igu haysataan? Ilaahay inuu ii fududeeyey inaad idinka qabtay ciddii ku soo duushay. Maanta maalay barxadda igu qabsan karaa? No, rabbi ma oran, annaga ma ogol. Doorashada baa la gelayaa waktiga lasoo waqteeyo dowladaha hoose. 45 sano, 6 sano ka hor anoo xabsi ka soo baxay, anoo xabsi ka soo baxay ayaan u weel qaaday inaan dimuqraadiyad helo noloshayda intaan noolahay helo, maalin isu taago, ilaahu markay rabta ha gaadho. Ninka haddee qaar baa barabugaadara waxay wadeen saasuu yeelaya, saasuu yeelaya. De anigu Siciid baan qof aan aqoon qof ka sheegay saasuu yeelaya, saasuu yeelaya. Waxaan Etoobiya annagoo joognay, war annaga Etoobiyaan ma nihin aan ku yiri anoo bannaan jooga habeenka fikir riboor baa qaadan karay. Nama xakuntaan waxaad naga xidhan hadda soo daaya, haddii kaleeto annaga idinkana dhulka in Allah idila gooyaan idileeyahay baan ku yiri. Maamulka magista ee wasiirkiisa aan dhigo soo wato waa inaad idila go'aysaa insha Allah. Wanka farxadda ku koray anigu uma arka macna ka samayn kara kana diidi kara. Haddaan gafay xaal baan ka bixiyay wixii ereyga dhigay, laakiin waxaan rabaa maqsiidkaygu muxuu yahay? Bahash hadal lama gelin karo, laakiin waa la is hortaagayaa, ma dhici karayso.
Ma dhici karo, nina ma oran karo maxaa aniga liiga yeeli waayo. Oo adiga haddii laga seef maxay ka tahay aniga? Adigu maxaa dadka ka tahay? Magaalada nin walba anigu iigu yimi, ninka ka hadlay aftaxnimo anaa mid walba anigu iigu yimi iyo raggii saraakiishaadaan horgeli, nin walba anigu iigu yimi. Waa inaad nin walba meeshiisa garwaaqsado uu yahay, nin walba meeshiisa iyo wuxuu ka yahay waa inuu garwaaqsado. Nina anigu xilkii kama qaadayo, nina xilkii kuma haysto, laakiin qofka wax lagu xurmeeyaa jira. Waa tii aad ka wada dareedheene, sow Ilaahay aniga iima soo dirin oo maydnan wada joogin, soo mara kama aynaan ahayn Puntland oo dhan ilaa Boosaaso ilaa Qalaas Qori. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Taliyii hore ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Dheere ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray madaxtooyada cusub ee dowladda Galmudug, taasi oo laga dhisay magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyadan ayaa si casriya loo dhisay. Ugu horreyn madaxweynaha Galmudug ayaa goobta ka hadlaya, sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna goobta ka hadli doonaa.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweyneynaa madaxtooyada cusub xarig jarkeeda oo runtii ah sidaad arkayso madaxtooyo hawl badan iyo dadaal badan soo galay. Waan kugu soo dhoweyneynaa, sharaf bay noo tahay inaad madaxweyne maanta furto madaxtooyada dowladda Galmudug. Taariikhdaa xusi doonta. Guud ahaanna waxaan kaaga mahad celinaynaa deegaanada iyo meelaha fogfog oo aad soo martay oo madaxweyne jamhuuriyadda oo kaa horeeya uusan soo marin. Mashaariicda kalena oo socota ama dhammaatay ama kuwa socdana xiliyo kale aan ku gey doonaa ama aan waqti u hesho mar badan baad noo imaan doontaa, nagu soo laalaaban doontaa biidni illahi tacaala. Soo dhawow madaxweyne.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow ma aha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda waa hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo. Intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, wadooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta maxaanku irahda ka jira dowlad goboleedyada. Marka muxuu ahay intaasna dee dadaalay ku timaday, iskama ayan imaanin. Marka hambalyaan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa, shaqada halkeeda ka wada insha Allahu. Meeshaan quruxda badanne waaba usoo nasiino doono doona haddii ala yidhaha insha Allah. Ya meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo muxuu deganaanshiyo badan oo ka muuqdo waaye. Marka hambalyo reer Galmudug dhammaantiin saa u dhantihiin, waxaa idin hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, caawa iyo Daljir ayaad dhegaysanaysaan.
Xogayaha ururka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee degmada Burtinle, Cabdi Maxamed Shire Cabdi Waqooyi, oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Burtinle, ayaa ka hadlay awaamiir ka soo baxay kulamo maalmahan uga socday ee degmada Burtinle oo ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo arrimo kale oo xaalufka deegaanka ay ka mid yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha meesha jooga iyo ururka ilaalinta deegaanka. Salaan qaaliya bacda salaan. Waxaanu maanta idaacadda ugu yeernay waxay tahay muddooyinkan shirar soo socday oo ururka uu garwadeen ka ahaa oo laamaha amniga, maamulka degmada, reer guuraaga, reer tuulooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba uu la yeelanayay, oo shirkaasoo daaranaa iyo ilaalinta deegaanka, sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Shirkaas shirar badan oo isdaba jooga oo dhacdhacay waxaa ka soo baxay xeer, xeerkaasoo bulshadii reer Buurtinle iyo waxgaradkii iyo dadkii oo dhanba ay u arkeen in deegaanka lagu badbaadin karo. Waayo waxaanu ognahay in maanta nolosha aadanuhu ay ku tiirsan tahay maanta deegaanka. Haddii aanu reer Buurtinle nahayna khaas bayba noo tahay inaynu, waayo Buurtinle waxa lagu ogyahay waa cad iyo caano. Cad iyo caano waa geedka inaanu ku waardiyeynaa. Marka waxaan rabnaa marka inaanu shaacinno heshiiskii xeerkaas. Waxaa saxeexay guddoomiyaha degmada Buurtinle, maxakamadda iyo laamaha amniga iyo wasaaradda. Waa sheerim oo iskaashi badan baa laga sameeyey, dantaana loo arkay xeerka. Marka suu u qorayaan waxaan rabnaa inaanu bulshada la wadaagno. Horta kow, deegaanka Buurtinle iyo nawaaxigeeda waxaa mamnuuc ka ah jaridda dhirta. Waxgeeda oo maanta laga bilaabo la jari karaa, iyadoo horeyna ay u jirtay la jari karaa inaysan jirin, oo ciddii lagu helo inay dhir jarayso tilaabo sharciya baa laga qaadayaa. Qodobka labaad waa xirmaysiga sharci darrada. Degmada Buurtinle waxaa kusoo batay in meel walba la iska ooto, xoolihii meelay daaqaan la waayey. Wax sharci darro ah oo xirmo ah cid walba oo samaysata ama isku dayda, iyadana tilaabo sharciya laga qaadaya. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dhuxusha. Degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda wax dhuxula oo laga shidi karaa ma jirto. Ciddii lagu helo kiiskaana tilaabo sharciya laga qaadaya, sharci waafajisan baa laga qaadaya. Xaabada gaari xamuula oo bataatan qaadi kara, oo maadaama shirarkii la yiri xaabadu dee Buurtinle quudata, waxaa go-aan lagu gaaray in gaariyaasha yaryarka, weliba noohada oo weliba dhigaha maraysa oo aan xoog loo soo buuxin, in la fasaxay. Laakiin gaari weyn, dhayna hadday tahay, iskarogo hadday tahay, nooc walba ay tahay, gaari weyn waa mamnuuc. Gaarigii lagu qabtaana tilaabo sharciya laga qaadayaa. Gaariyaasha wararacada ah, waxaa deegaanka kusoo badanaya gaariyaal wararaca oo hadday xaabooleyda tahay iyo hadday kuwo kale tahayba oo wadooyin cusub samaynaya. Iyadana gaariyaasha ciddii lagu helo iyo gaarigii lagu helo tilaabo sharciya laga qaadayaa. Wararcada. Deegaamaysiga cusub, wax deegaamaysi cusub oo degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda laga asaasi karaa iyaduna inaysan jirin baa laysku waafaqay, ilaa dee systemkii deegaan cusub loo asaasi jiray oo shuruudihii lahaa lasoo buuxiyo oo ruqsad laga haysto. Marka deegaan cusub oo sharci daraana deegaankan lagama asaasi karo. Qashinka degmada, dee gaarigu intuu iska qaado wuxuu iskaga shubayaa bannaankan, meelihii xooluhu daaqayeen iyo meelihii biyuhu inoo mari jireen. Iyadana waxaa lagu heshiiyey gaarigii qashin meel khaldan ku shuba ama qashin meel khaldan la dhigo lagu helo in iyadana tilaabo sharci laga qaado. Qodobada waa 8 qodob. Xeerarka waa la daadejinayaa ilaa heer tuulo ilaa deegaan, cid walba waa la siinayaa. Xeerkaas waa diyaarsan yahay, waana saxeexan yahay. Waxaa la rabaa wax waardiyeynayaa waa bulshada. Laamaha amnigu wax ma waardiyeyn karaan keliya, maamulka keliya wax ma waardiyeyn karo, ururka keliya wax ma waardiyeyn karo.
Cidda dhibtu taabanaysa ee la rabaa in ay wax waardiyeyso waa qof walba inuu mas-uul iska saaro inuu deegaanka ilaaliyo. Waxaan bulshada ku boorinayaa inay deegaanka ilaaliyaan. Ciddii deegaanka lid ku ana tilaabo sharciya laga qaadaya ay la wadaagaan meelaha ay qusayso oo mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay. Intaa ayaan dhahayaa. Insha Allah wixii aan ka tegayna waxaa ku daraya odayaasha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sida xogayaha ururku hadda uu ka hadlay, qodobada uu ka hadlay oo ah 8da qodob, waa qodobadii bishii hore ee sanadka la ansixiyey wey. Waxa weeye hadda maanta waa shaacintoodii. Waxaa la cusboonaysiinayaa xeerar hore oo soo jiray baa la cusboonaysiinaya, habba la cusboonaysiinaya. Waxaana loo cusboonaysiinayaa in wacyigelintu ay gaadho nin kasta oo ama deegaanka ilaalinaya ama dhibaato ku ah. Kii dhibaato ku ahna inay gaadho, kii ilaalinayana inay gaadho. Ka dhibaatada ku ah inuu dhibaatada ka joogsiiyo deegaanka, ka ilaalinayaana inuu ku feejignaado oo ilaaliyo. Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ama degmada Buurtinle, deegaamada waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Waxaynu ku noolnahay shidaal. Inagu waddankeena lama soo saarin, shidaal ma leh, macdan ma leh, waa leeyihiin weynan aqoontii aan kula soo bixi lahayn baa weyn. Xoolihii marka haddaynu beer bay lahaayeen, beertii aynu inagu jarro oo beertii jarro, waxaynu noqonaynaa qof isbiraynaya, isagoo isbiraynaya. Neefkii wuxuu noqonayaa inaad marka adigu neefkii biishido aad galley u raadsid, ilaa adaa dhirtiisii gubay, dhirtiisii adaa baabaashay. Inaad marka raashin biil sidii hadda diraacihii dhoweyd, inaad neefkii biishido halkaa ku ag taagan yahay oo hashii ku ag taagan tahay oo arigii ku ag taagan yahay, waa wax la yaab leh. Waa wax inagu aynu gacmaheena ku keensanay. In Allah laa yuqayiru biqowmin baa le. Ilaahay qool ma duleeyo, Ilaahay isagu isduleeyo. Ha laga daayo dhirta jariinka, ha laga daayo gubniinka, ha laga daayo dhibaatada lagu hayo. Waxa weeye qofkii lagu qabto geed qoyan oo soo gooyo, qofkii lagu qabto, xeerka sida ku qoran waa 5 bilood oo xariga, waa haddii markii maxkamadda la keeno. Laamaha amniga, guddoomiyaha degmada, laamaha amniga, maxkamadda, wasaaradda deegaanka, ururka deegaanka, dhammaan saxiixayaasha waa lasla saxiixa. Hadalkaas waxaa weeye ninkii hadhow laima soo gaarsiin iyo wiilkaygiibaa waxaa lagu xiray laan qurac uu goynayo iyo arrinkaasi cudurdaar ma yeelan doono.
Laba qodob baan meeshaan isugu nimid. Xeerarkii la gaaray oo dhibaatadaas dalkaas ku dhacaysa, xeerarkii laga soo saaray oo ilaa heer degmo iyo heer wasaaradeed iyo heer gobol iyo kulli gaaray, sidii ay u fuli lahayn inay fulayaan laga bilaabo maanta, laga bilaabo inay fulayaan baanu u sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa, dadka xoola dhaqatada u sheegaynaa, deegaanka u sheegaynaa, intii dalkaa dhibaatada ku dhacaysa ka naxaysa u sheegaynaa. Qodob wakaa. Qodobka xiga oo aan ku daraynaa waxaa weeye, annagoo ku hadlayna ururka deegaanka codkiisa, annagoo ku hadlayna culayska lagu hayo dalka lagu hayo iyo orodka iyo tartanka lagu hayo, ka degma ahaan waama naga cuslaatay, waa naga cuslaatay. Waxaan codsanaynaa, wasaaradda ka codsanaynaa, waxgarashada ka codsanaynaa, ilaa heer madaxtooye ka codsanaynaa, degmooyinka gobolka ka codsanaynaa arrintaas in si feejig la isugu yimaado oo nalala arkaa. Wayna jiidhay magaaladii, meel hoos maro waa lalaayahay, balli bannaan waa lalaayahay, mid la jarayo iyo mid cagaf la marinayo iyo mid la xirmaysanayo iyo mid la gubayo, intaa waa la dhex roorayaa. Dhibaatadana intaa xoogaa waa sakhiraynaa. Waxaanu leenahay bal iyadoo aan wax ka dhicin dhacdada ha u hormarina, dhacdada hawnaba in laysla arko baanu waxaanu ka codsanaynaa arrintaas. Wixii annaga naga sarreeya ilaa heer gobole, heer degmo waanu shaqaynaynaa, deegaan waa u shaqaynaynaa, walaakiin waxaanu codsanaynaa ilaa heer gobol, heer wasaareed arrintaas in nala ka gacan siiya oo nalala arkaa arrintaas sida meesha ka jirta. Hadhow muwaana meesha ciidma ka joogin lama odhan karo. Intaas wax Ilaahay wuxuu nooga faraj nooga furayaa dhacdadii. Ilaahay waa nagu yareeyey, Ilaahay waa nagu yareeyey. Maalin walba meel aan xabadaha indhaha la iska marin ma jirto. Ilaahay dhacdadiina waa nooga naxariisto. Hadda meyd ma aanu kor taagnin. In nala ka soo gaaro oo nalala arkaanu codsanaynaa. Sida kale sidii isdugu sheegay weeye, ragga meesha fadhiya iska soo horjeedaa waa dadkii intaa ka qaylo keenay oo waxa dalka ku dhacaya soo sheegaya.
Hagaag, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu xasuusanayey Saare Sheekh Xuseen oo ka qayb qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasi oo dhowaan Muqdisho aas lagu sameeyey. Weliya Waa Beri ayaa warbixintan Muqdisho ka soo jeedinaya.
Kulankani oo isugu jiray xus islamarkaana sidoo kale lagu xasuusanayay Allaha u naxariistay Maama Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan oo ahayd maamo Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qayb qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulankani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ehelo haweenka Soomaaliyeed, marsharaf kala duwan oo kulankani ka qayb galay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilligani, ayaa ka sheekeysay taariikh nololeedka Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan iyo sida ay ugu qayb qaadatay horumarka dalka.
Marxuumad Maama Zahra waxay ahayd siyaasiyad weyn oo siyaasadda kusoo biirtay iyadoo aada u da-yar, maray la halgamaysay walaalkeed Bashiir Sheekh Xuseen oo markaa siyaasadda ku jiray. Muddo dheer waxaa looga yeedhi jiray goobaha lagaga hadlayo samata bixinta dalka iyo falanqeynta horumarka nabadeynta si ay taladeeda uga baxiso. Sidaa la socotaan, waxaanu arkaynay maanta waxqabadkeedii. Waxay agaasintay oo muddo dheer ka shaqaynaysay goobo lagu kaydiyo howlahaas dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed oo u noqon doona da'yarta maanta iyo jiilalka soo socdaba meelay wax ka bartaan, taasoo xooggeeda, maskaxdeeda iyo maalkeedaba ay aada u gelisay muddo dheer. Maama Zahra waxay ahayd halgamaa weyn, wadaniyad, gabayaa, deeqsiyad, aftahan, nabadoon, qof naxariis badan oo aada ugu dabacsan danyarta.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay kulankan ayaa goobta hadal ka jeediyey, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ku sifowday Zahre Sheekh Xuseen Cusmaan, iyagoona sheegeen inta badan maamada ay ka shaqeyn jirtay sidii 30% ay u heli lahayn haweenka Soomaaliyeed.
Hadda markay geeriyoonaysa maalmo ka hor, maamada waa xiriiri jirnay. Waxay inta isoo wacday tiri: "Cumarow, maandhow, qarannimaana deqday, qarannimada awood hala siiyo, qarannimada hala garab istaago." Runtii waxaysan ka aad iyo aad ay carabka ugu dhadhajisay: waddankaynu waa qani, waa hodon, waa barwaaqo, laakiin nimankan fitnada qabayaalka waddanka laga saaray faa'iida ma lahane. Dowladdaynu halkay ka bilowday waa meel barakaysane, baandhow arrintaa awoodda ha la isugu geeyo.
Ama ha noqoto tacab qoys ama ha noqoto tacab qaran, labadaba Maama Sahra waa lagu xusuusanayaa. Waxaa lagu xusuusanayaa waxay u qabatay ummadda Soomaaliyeed ee tacab ah, ama ha noqoto xaruntan aynu maanta joogno oo ummadoo dham ay ka wada faa'iidaysanayso, ama ha noqoto hiddaha iyo dhaqanka ay haysay ee ay isaga keentay dunida oo dhan ee ay ku bixisay maalkeeda iyo manfaceeda ayaa lagu xusuusanaya.
Sahro maxay ahayd saaxiibaha la ahaa, walaalaha la ahaa, qaraabada la ahaa. Marka dhammaanteen Eed Zahra taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno. Eed Zahra waxay guddo iyo waxay gashaba qof kasta waa ka dheragsan yahay, laakiin annaga waxaa nagu waajib ah inaan hore usii wadno. Adduunyada saan waaye, qof kasta oo nool maalintiisa ayuu baxaa, laakiin Eeda Sahro waxay nooga tagtay asad. Asadkaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan hore usii wadno.
Waxay ahayd hooyo qaran, waxay noo ahayd tiir lafdhabar annaga dhan aan ku hirano. I'm sure tiirkaas ma buuxin karno, laakiin maxaa la yidhaahdaa, eedooyin badan iyo habareero badanaa joogo iyo gabdho walaalahay oo iga waaweyn. Waan ka filayaa inay booskaas laysku hayay xididka ahaa ay noo buuxiyaan.
Kow iyo laba kuma soo koobmayso intii horaa loo yiri wixii la dhihi lahaa. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay in yacni ducadaas loo aqriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsa ha siiyo, marti la jeceliya Allaha ka dhigo, annagana gadaasheed Alla nama fidneeyo. Hooyada waxay ahayd tiir, tiirkaasna wuxuu u taagninaa haweenka Soomaali, iska daa raggu u taagnaa. Madaxweyne naga baxay waaye, hooyadeena nadi waaye. Ma haysano wax inoo bedelo maanta, laakiin waxaan u rajahaynaa inaan u duceyno.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, u mahadceliyo wiilasha dhalinyarada oo bahda saxaafadda oo habeen iyo maalin u taagnaa, maalintay hooyo dhimatay ilaa hadda, maalintii aaska la keenayo ilaa hadda ay kulanka ducada ay tahay. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto.
Hooyo Saare Sheekh Xuseen, Allah u naxariiso, waxay ahayd heliyay qaran, waxay ahayd hooyo hal abuur badan, waxay aheeday cid kasta oo danyar cidda caawis. Maantay waxaan u malaynaa Ilaahay ayaa naga oofsaday. Marka ahlu janno Allah ka dhiga ayaan leenaha, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa qarankii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed, carruurteedii, qaraabadii hooso, kulli ayaan uga tacsiyeynaynaa, kulligaynaa isaga wada tacsiyeynaynaa. Waa hubaa anigu waxaan ahay dadka ugu aqoonta badan oo aad u bartay oo aqoonta badan u leh. Marka waxaan ogahay oon garan karaa qaran kasta oo Soomaaliyeed berigii dowladdii Siyaad Barana, Allah u naxariistee, waxay ku aheeday qof maaragtay horyaal u ah.
Mayba ahaytay Maama Sahra qof una eed qaali ninka ah, mayba ahaytay laf dhabarkii mataqaanaa bilaanta Soomaaliyeed ahaytay, mayba ahaytay tiirkii unu mataqaanaa ii sheeg ee unu ku tiirsadaan iyo ahaytay, mayba ahaytay horseedkayna iyo ahaytay, mayba ahaytay mataqaanaa himlooyinka mataqaanaa walaa una geeka ka shaqeeyaan iyo dowladnimada mataqaanaa qofkii hadhis iyo ahayti. Marka maybaa lahaa mataqaanaa dhammaan mataqaanaa ilmo Cabdiraxmaan Jaamac Barre maybaa siin lahaa Maama Sahra isin shileedii musinku dhimna ununoo dhimati. Mayba waa mataqaanaa ii sheeg ee Soomaaliya mataqaanaa maybaa mataqaanaa daliilan ee walaagi bilaan oo sheegadaasi oo dibid iyo dalba ka koyti yaa geeka inta dhiska koyeen. Marka maybaa lahaa mataqaanaa tacsiduu mayba waa maybaa naqatay to oo hataa dad badan iska cafiyeen.
Anigu waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore Galmudug. Marka intaan Galmudug ka shaqeynayo o dhan, maalin walba way soo wici jirtay talo, waano, tusaale, waxqabad, horumar Galmudug iyo nabadeeda isaa uga shaqeyn lahayn iyo wanaageeda intaa nagala telin jirtay runtii ay nagala qayb qaadan jirtay, ama markaa Xamar imaano ay noo yeeri jirto, maaragtay talooyinkeeda iyo hawsheeda ayna siin jirtay. Marka runtii waxay ahayd maamo Soomaaliyeed. Wanaageedana waxaa ka garanaysaana ka mid ah waxyaabaha qofka muslimka lagu garta ama maaragtay cibaadada. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay markuu wanaagiisa iyo qiraayo wuxuu u dheereeyaa cimriga. Cimrigeeda waa aragteen, maasha Allah, 82 sano gaaray.
Wiil iyo gabar ay dhashay Zahra Sheekh Xuseen Cusmaan, maamada geeriyootay, ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Hooyo Zahro waxay ku sifooday ahaynta halgamaha ku dhiiran ilaalinta daryeelka iyo difaaca haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed goor walba iyo goor walba. Waxaa rabaa inaa haweenka Soomaaliyeed xasuusiyo dardaarankii u dambeeyey hooyo ee la dardaarantay. Waa markii ay viidiyaha fiirsaday, hadda kuma ku jirno viidiyahaas, waxay rabeen haweenka inay 30% loo badiyo.
Magaca qoyska Maama Zahra Sheekh Xuseen waxaan ku idinkaga mahadcelinayaa maanta inaad nala qaybsataan xuskaan iyo xusuustaan Maama Zahra. Intiina hadda meesha fadhido uma baahnidin inaan si faahfaahin idinkaga waramo maamada. Waxaan u daynayaa dadka ee hooyo sida gaarka ah ula soo shaqaysay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa dhinaca faamiliga ase hooyo ahaan. Hooyo anaku wayna dhashay, laakiin waxaan u malaynaya intiina kale si fudud bay idin wada dhashay. Hooyo waalid bay ahayd, hooyo qaran bay ahayd.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta dal.
Mahadsanid Waa Beri. Guud ahaan caawi Daljir dhegaystayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay. Nabadgeliyo.